Casuumadda tan maamuuska weyn iyo qadarinta weyn ay ku dheehan tahay ee loo sameeyey Raage Garaad Cabdiqani, oo aan qabo inay dhammaantayona wada saamaynayso ama intayada barbar taagan ee la shaqaynaysa. Intaa wixii ka dambeeya mahadnaqa ah, waxaan kaloo ka mahadnaqayaa dareenka aad nala qabtaan ee damqashada leh ee aad ka xun tihiin ee aad rabtaan in wax laga qabto dhibaatooyinka ka dhacay gobolkayagii iyo dadkayagii ku habsaday. Mahadnaqaa kadib laba kelmadood baan odhanayaa oo aan beesha Dhulbahanta u jeedinayo. Halka kan mahadnaqu baa iga beegnayd soo dhoweynta, laakiin laba kelmadood oo aan rabo inaan beesha iyadoo Dhulbahanta u jeediyo ayaan rabaa halkan inaan ka idhaaho. Dhulbahanta anigu ilaa 91-kii waxaan ahaa raggii deegaanka ka soo jeeda ee ku jiray siyaasadda Somaliland, ee xidhiidhyaha u ahaa, ee ku dhex jiray dadka iyo siyaasadda iyo nabadgelyada iyo waxwada qabsiga. Waxaan idiin sheegayaa, Isaaq kuma tashan, kuma wada socdo, mana qabo colaad ay Dhulbahante u hayaan. Arrintaasu haddii laydinka dhaadhiciyey waa been, waa waxaan jirin. Taas waa mid oo colaaddaasu ma jirto. Da'yartiinna, dhallinyaradiinna, inta aan wax la socon ee aan siyaasadaha la socon, waxaa in lagu akhriyey waa ognahay oo waa jirtaa, waana ta u sababa maanta waxyaalaha dhacaya qayb weyn ka ah. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahanta oo aan idinka shaafiyayaa oo runta xaqiiqadu ay tahay, colaad Isaaq ka tashaday oo uu idiin qabaa ma jirto. Way jiri jirtay weligeedba in laba reeroo isku deegaani ay geela kala dhacaan ama qof iska dilaan ama dad iska dilaan. Waxyaalaha yaryar mar walba waa dhacaan, iminkana way jiraan, horena waa u jiri jireen, inkastay aada u yaraadeen. Laakiin tala guud oo reerkaasi ku tashaday inuu ku xumeeyo Dhulbahante ama ku fogeeyaa ma jirto, waa been. Daayartiinaan taa u sheegaya. Ta labaad, dagaalkan layna geliyey, dagaalkan aynu gallay waa layna geliyey. Qayb weyn oo ka mid a qayb siyaasad baa laynagu geliyey, talo dibadda inagaga timi baa laynagu geliya, mid inaga inaga dhashay maaha. Reeraha Daarood ee kale ayaana qabaa inay qaybta ugu weyn ka qaateen oo dagaalkaa ina geliyeen. Soomaali meel walba waa qabaa'il, laakiin meel walba in baa wada degta oo wada nool oo isku dana ah. Daarood ilaa Kenya, Itoobiya, koonfurta Soomaaliya, Xamar, Mudug, meel walba wuxuu la degan yahay qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeed. Meel walba danahooda iyo siyaasaddooday kula nool yihiin oo ay maxay ay ilaashanayaan. Innaga waxaad moodaa in lagu tashaday in innaga iyo Isaaq iyo Somaliland inteeda kale la iska keen hor keeno oo colaad layna dhex dhigo oo laynaga jaro ayaad moodaa in lagu tashaday. Arrintaasu innaga dan inoo wax inoogu jirtaa ma jirto. Dan inoogu jirtaa guud ahaanba ma aha innaga keliya, Somaliland oo dhan baa dan ugu jirin iyo dadkeeda. Labadaa arrimood in la xasuusnaado baa loo baahan yahay oo danteenna innagu aynu ka talinno ee aanay noqon mid dibadda laynaga keeno oo cid kale wadato oo cid kale danahooda ku fushanayso iyo siyaasaddeeda. Arrintaa inuu Dhulbahanta fahmo ayaa loo baahan yahay. Waxaan intaa un raacinayaa, Raage Cabdiqani wuxuu u yimi in hawshaa aanu gallo, Inaanu gallo ayaan waanu gelaynaa. Waxba ka sheegi mayno garaadada iyada halkaa jooga, waxba odhan mayno odayaasha kale, waxba odhan mayno. Caano qubatay baa dabadood la qabay. Waanu isu tegaynaa, waanu wada hadlaynaa, waanu wada doodaynaa, waa isweydiinaynaa waxaanu ku dhaceen. Isagaana noogu intayada xagga ka soo jeeda iminka noogu odaya, waanu kula soconnaa oo nagu hoggaaminaya. Sidaasuuna noogu yimi. Haddaanu oday nahay iyo haddaanu siyaasi nahay iyo haddii aanu mansab kala haynaba ama dhammaantiyaba bulshada aanu waxay aanu ku leenahay, maxay to maaragtay haatan odaynimo iyo waxgaradnimo ah, waa qaadanaynaa. Taagana waa nagu hogaaminayaa, inta kalena waa ku barbartaagan tahay. Waxaanu dadkayaga ugu baaqaynaa sidii garaadku u yidhi: nabadda qaata, aan wada fadhiisanno, shaydaanka aan iska naarno, aan eegno waxa malihii. Tabasha ma jirto, tabasha way jirtaa, laakiin tabashada waxay u baahan tahay miiska in la wada fadhiisto. Dhulbahantoo inaad miiska garaacdaan. Ilaa 91-kii baanu idinku lahayn waar miiska garaaca, war kaaleya, war innaga qaybsanaanteenna iyo isdiidmadeenna iyo wada shaqayn la'aanteennaana u sababa inta badan wixii inagu dhacay. Taana inaynu waa ka soo kaban karna. Waxaan idinku Dhulbahanta ugu baaqayaa inuu nabadda qaato, inuu nabadda qaato, miiska soo fadhiisto. Waa tabanaynaa, laakiin miiskaynu garaacaynaa. Reer waliba deegaanka dhulka u kala go'i maayo. Daarood meelaha uu kala degan yahay, reer waliba wuxuu la degan yahay, reer buu la degan yahay, reeruu la degan yahay. Dhulku u kala go'i maayo, kala tegi maayaan. Haddaynu wax kasta samayno, haddii kun siyaasadood la eego ay yimaadaan, iyagun baynu suranna, iyagaynu wada joognaa, dhulkuna inoo kala go'i maayo. Laakiin inaynu wax la qaybsanno oo miiska garaacno oo soo fadhiisanno oo talada wax ku yeelana ayaa loo baahanya. Taasna innaga inagu xidhanta, innaga inagu xidhanta. Intaasaan maanta u jeedinayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa wehelka waxa aad tabayso.